إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa fadhigeennii saddexaad baan u malaynayaa. Kana waa muxaadaradeennii aynu ugu magacdarnay ama jalasaadkeennii fadhigii saddexaad weeye. Muxaadaradan waa muxaadaradii labaad, waxayna cilaaqo la leedahay muxaadaradii habeenka dhaweyto aynu jeedinay ee ka hadlaysay qofka mukhaalifka ah ee ku khilaafsan ee muta'awilka ah wax daliishanaya ahlu sunnaha gaalaysiintiisu inaanay ahayn wax Ilahay diintiisa subxaanahu caza wajalla ku bannaan. Inta si aanan hadda jalsadan labaad ama muxaadaradan qeybteeda labaad aynaan kamilin oo dhamaystirin, dhowr qodobo yar baan ka horreysiinaya insha Allahu tacala. Waxaan ka horreysiinaya horta mailkayga su-aalo aada u badan iyo istifsaaraad iyo risaalaad badan baa igu soo dhacay, marka kama wada jawaabi karo. Saa darteed walaaluhu ha ii cudur daaraan insha Allahu tacala ciddii aan u jawaabi kari waayo. Waxaad mooddaa hadda dadku aaladan wax laga dhegeysto waxay noqotay wax silaax duu xadayna ama ay tahayba khayr badanna waa laga dhegeystaa, shar fara badanna waa laga dhegeystaa, oo dadku meelaha igala soo xidhiidheen ama wax iga soo qorqoreen baan qiyaasi karayaa. Taas waa cudurdaar insha Allahu tacaala. Hal arrin un baan rabaa inaan wax yar ka iraado. Waxay tahay, waxaa la yidhi arrintaadu waxay u eg tahay naqdi ee uma eka wax sixid. Waxaan kaga jawaabayaa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu saxaabiga Abaadar ku yidhi: "Inaka imru'un fiika jaahiliya." Saxaabigu markii uu yani maarata khalad ku dhacay, nabigu hadal adag buu ku yidhi. Oo marka qaarkood anu waan isleeyahay hadalladu maba adkayno, masaa'il sharciga baan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay keliya waxay ahaayeen war qofka mukhaalifka ahlu sunnaha gaalaysiintiisu waa mamnuuc, lama ogola, ee mutaawilka ah. Taa weetaan ka hadlaynay oo niri ijmaacaad baa kusoo arooray. Hadal adag ma aha baylat, taana waan ka horreysiinayna insha Allahu taala kelmadeena tan. Walaalayaal, waaqaca aynu ka hadlayno iyo duruuftaan ka hadlayno duruuf runtii khatarteeda leh weeye. Maalinba maalinta ka dambeysana ay soo baxayso, mala inayba ku habbooneed in mar hore laga hadla, in dib loo dhigaba aanay ahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Mayd maxaa u dambeeyey?" Waxaa la yidhi kaa la sii sido. Hadda waxaa meelaha Soomaalida wax ku qorqorto qaarkood la soo geliyey qormo yar oo loogu magac daray nin sheekha lagu maagayaa. Waxaa loogu magac daray "Shibli bayna alunuuthati alfikriyati wa mughaasalati siyaasat algarb". Ninkaas sheekha anigu ma garanayo sheekhaas waxa ay u daba dhigteen. Ninkaas sheekha waa culimadeenii dhulkan gaaladan inoo joogi jirtay, waad garanaysaan, macruuf oo u dhexeeya fikir dumarnimo iyo lahaasaawidda gaalada. Waxaa qoray baa la yidhi nin la yidhahdo Alakh Almujaahid Abu Talxat Assomaali. Waxay xambaarsan tahay, waxaa ka tarjamaya ciwaankeeda waa aflagaado iyo gaalaysi. Waa un intaas waxaan ka hadlayno on waxa hadda muxaadaraadkeena oo dhan musalsalka taqriiban mawduucay ku wareegayaan waxa weye war gaalaysiintuna sax maaha, weliba rag culamada mashaayikha iyo maaragtay la gaalaysiiyo. Cayduna sax maaha, qofka muslimka ma caytamo, qofka muslimkaahi qof caytama ma aha. Qormadaas oo kale naqdina uma baahna, ka hadalna uma baahna, waa iska uun tii hore bay la mid tahay waagii ninka Qacqac la ohan jiray soo qoray, waa iska fadhi ku dirir. In yar baan se idinka maqashiinaya insha Allahu tacala. Wuxuu leeyahay: وبعد فشل المتكرر للعدو في جميع جبهات النزال العسكرية والأمنية والفكرية، واختلطت أوراقه حينها، وحينها فقط برز من مرتزقة القلم والعلم من وقف على خط مصلحة العدو، فأخذ يردد أقاويل العدو، لا أقول من حيث يدري أو لا يدري، بل أقول من محض إرادته رغبة أو رهبة. وشاء الله تعالى أن يفضح طائفة كبيرة منهم في جميع المناطق الساخنة بعد من برى من أسود إيش ما أدري وعلماء الأمة من يتصدى لها. ونحاول هنا فقط استدراك Bacdama tafasha min dalika alwabaa'i fi jabhati sharq Afriqiya وفضحهم وتعريتهم على حقيقتهم التي كانوا يضمرونها. وقائمة الأسماء تطول وتطول، ويبرز من ما أدري بشير سند ويوسف آدم وعبد القادر القعمي، بينهما أسماء شبلي وأمل وكاس. Wuxuu leeyahay gaaladu markii ay fashilantay bay waxay soo adeegsatay cilmi iyo qalin niman calooshood u shaqaystayaala oo markaa cadowga u shaqaynaya. Odhan maaya buu leeyahay cadowgay u shaqaynayaan iyagoo aan garanaynin, cadowgay u shaqaynayaan iyaga oo garanaya, ama cabsi ha ugu shaqaynayaan ama ha ugu shaqaynayaan maaragtay jeclaysi ay adduunya doon yihiin. Dadkaasuu marka tirinaya waxaa dadkaa ka mid a Sheekh Bashiir Salaad, Sheekh Yuusuf Aadam, Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, Sheekh Shibli, Sheekh Umal, gaalada u shaqaynayaan. Ayib, miyaynan marka arrintaasi aanay mudnayn wax ka orah in wax laga yidhahdo? Way mudanta. Ninkaasi wuxuu leeyahy waxaan wax ka soo qorayaa Muqdisho, Xamar baan wax ka soo qorayaa. Culamada tan waxaa laga yaaba qaarkiin inaydan garanaynin. Sheekh Yuusuf haddaan ka bilaabo Aadam, Sheekh Yuusuf Alqaadi, sheekh culimadeeni waaweyneyda Soomaaliya weeye. Waxaan u malaynayaa qaarkiin waagii cajaladaha la dhegeysan jiray rikoodhada, hadda dawaata qalabkan lagu bedeshay, tafsiirkiisu wuxuu ahaa isaga iyo Sheekh Cumar Faaruuq tafaasiirta la raadiyo. Anigu maraan meel dad wax ku bari jiray waxaan tamanin jiray, talow haddaad tafsiirkaasoo dhammaystiran aada heli lahayd, talow haddaad heli lahayd. Sheekh Yuusuf hadda wuxuu ku nool yahay Hargeysa, culimadeena Soomaaliyeed ee waaweyneed weeye. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, waxaan filaya in badan oo idinkeeda kamid inaad garanaysaan. Sheekh Bashiir Salaad waa sheikha lajnada culimadu waagi ay ka dhigatay, yani maaragtay, Allahu mustacaan, odayga ka dhigatay weeye. Yani sheekh waa caalim weeye, jaamacaadka Bakistan ku yaalla mid kamidana oday ka ahaa, oo cilmigiisa iyo xikmadiisa in laga faa'idaysto ay mudnayd. Ragga kalena inaad gargaranaysaan baan filaya insha Allahu tacala. Fikirkaas aynu hadda ka hadlaynaa dad yar baa rumaysan sidaan anigu aaminsanahay, laakiin waxay rabaan inay fidiyaan oo ninka maanta ninka sheekha ama ragga culimada ah leh gaalay u shaqaynayaan. Waxa ku xigta hadalkan, waxa ku xigi doona waa ficil, waxa naga qaylaalsiinayaana waa taas wey. Hadalkan waxaa ka dambayn doonaa waa ficil iyo maaragtay, Allahu mustacaan, wax waana wax lasoo mariyo. Haddii aan kaga baxo inaga waaqiceyna intaas, saaxaadka caalamulislaamina hadda waxaa ayaamaha kan aan arkaya qormo cusub. Qormadaas waxaa la yihahdaa nin wadaada waa qoray ama wadaada bayna qoyseyn, waa ninkan oo kale une. Waxaa la yihahdaa Abi Saciid Alcaamili. Qoluu radinayaa. Qola waxay qoreen sida ayaanta badan tilmaamayna Xamaas inay gaalo tahay. Rag baa markaa radiyey, raggii radiyey buu sii radinaya. Qormadiisa wuxuu ugu magac daray "Tafniidu man nafa alkufra can xukuumati Xamaas bita'wiil". Dadka xukuumadda Xamaas yiri gaalo ma aha oo waxbay awilinayaan, baatilkooda inaan maaragtay meesha ka saaray. Waxaad marka arkaysaa inuu yahay wax daahiro waaqic caalamulislaamina ka jirta, innagana maaragtay, Allahu mustacaan, inoo soo gudubtay oo keliya safkii daakhilka ahaa, dadkii masaajidka ku wada jiray ee khayrka iyo dacwada iyo diinta ka wada shaqaynayay, saxwal islaamiyana u wada abtirsanayay, in markaa iyaga laga bilaabo. Ciddii ka hadashana oo la yihahdo ruuxa kani sax maahana, aayar waa la tuhmaysanaya. Waxaa la leeyahay sida culimadaba hadda loo tuhmaystay. Waxaa raggan hadda mashaaikhdii waaweyn, odayada qaarkood aniga way dhali karaan cilmi ahaan iyo maaragtay, Allahu mustacaan, iyo da ahaan iyo camal ahaan intaba insha Allahu tacaala. Ninka kuwaa leh markay damceen inay wax saxaan gaalay u shaqaynayaan, anigoo kale marka xaggan jooga waa sahal. Marka aniguna waxa weeye gaalad u shaqaynaysaa. Xaggay ka timid fikraddan gaal ushaqayntu? Waxaa jira nin la yihahdo Libi, risaale uu leeyahay la aljihaad wa macrakatu shubahaat, safxada 12aad wuxuu ku leeyahay: "Calayna an nadaca tilka ashubahaat alati tadcuu ila alkafi can aljihaadi wa tuqiimu alcaqabaat tilwa alcaqabaat limanci alnafiri ila saxaatihi fi daa'irati altuhmati waltashkiiki walxadar liyadcufa aw yabtula atharuha." Wuxuu leeyahay nin allaaliya ninkii jihaadka, bayna qawseyn jihaadka, isagu siduu jihaadka u yaqaano weeye, ninkii yani maaragtay, Allahu mustacaan, hadal ka keena ama su-aal maaragtay damca inuu keeno, ninka caynkaas oo kale waa in la geliyaa fi daa'irati tuhma, yani waa in la tuhmaystaa, waa in la yihahdaa in si cilmiga loola xiwaaro ma aha, in si Caqliga loola munaadaroodo ma aha, waa in la tuhmaystaa. Tuhmada waa maxay? Waa waxa hadda markaa wiilashan ay dabaqayaan oo ah gaal buu ushaqaynaya, gaalada marka itaal weyday nimankan soo maaratay ijaaratay, waana in laga waxa uu maaragtay sheegayo dadka shaki lagaga abuura. Limaada? Si raadkeeduna u daciifo, xujadiisuna u burto. Ilaa nin la yiri gaal buu shaqaynaya, muslim de miya dhegeysanaya? Muslim ma dhegeysanayaan. Soo arki maysa. Waana waxyaalaha da'yarta lagu abuurayo. Qawaacidda caynkaas waxaan keeni doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacala raggaas aan tayaarka aan sheegaya ay ku kulansan yihiin. Markaan gaadhno mas'alada ah isqaat alculamaa, culimada oo maaragtay si khaasa loola dagaalamo. Waxaa walaalayaal muxaadaradeenu laakiin caawa waxay ka hadlaysaa qofka mukhaalifka ahlu sunnaha ah gaalaysiintiisu inaanay banaanayn. Dhowr naqli baan ku bilaabaya. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyhi baan ku bilaabaya, culimada lagu kulansan yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay: uma huwa maca hada bayana ana culamaء almuslimiin almutakalimiina fi ddiin biijtihaadaatihim laa yajuuzu takfiiru axadihim bimujaradi khaطa'in akhta'ahu fi kalaamihi. Kadibna wuxuu leeyahay: faina tasliid aljuhaali cala takfiiri culamaai almuslimiina min acdami almunkaraat, wainama aslu hada min alkhawaariji walrawaafid aladina yukafiruuna aimata almuslimiin lima yactaqiduuna anahum akhta'uu fiihi min addiin. Wuxuu sheekhu leeyahay dadka culimada ah ee muslimiinta ah ee laga yaabo inay masaa'il ku gafeen, hadda innagu waxaynu kasoo qaadaynaa inay culimadu gafeen, kasoo qaadi mayno inay saxan yihiin. Ninka caalimka ama ninka sheekha inuu khaldamay baan kasoo qaadaynaa, laakiin isagoo khaldamay ma la gaalaysiin karaa? Wuxuu sheekhu leeyahay maya. Wuxuu le arrinkaasi waa musiibo. Fa ina tasliid aljuhaal, juhaasha oo lagu sallido, calaa takfiiri culamaai lmuslimiin, culamada muslimiinta inay gaalaysiiyaan, min acdami almunkaraat, munkaraadka waxyaalaha ugu waaweyn, waana waxa hadda jira. Nin dhalinyaro ah baa dadkii aan mailka ugu jawaabay ka mid ahaa. Waxaan damcaa inaan mustawihiisa dareensiiyo iyo masaa-ishu ka hadlayo. Waxaan ku iri takfiirinta iyo gaalaysiintu shuruuday leedahay. Shuruudaha maxaad shardi ma taqaanaa? Wixii sharci maxaa lagu tacriifiyaa? Shardi maxaa lagu qeexaa? Inta aynaan hoos usii gelin, imasuusa u qaybsamaa shardigu? Waa iisoo jawaabay, wuxuu yidhi: waxaad doonaysaa inaad maaragtay aad tirahdo waan kaa cilmi badanahay. Ya maya, waan kaa cilmi badanahay ma aha. Mas'aladu waxa ay u baahan tahay haddii aadan dhammaystiran karin inaad ka hadasho, marka waad ku khaldan tahay. Ya waxaan kasoo qaadaynaa nin dhakhtara oo qof u qalan yahay, haddii aadan dhiig joojintii aadan cilmigeeda lahayn, mathalan haddaadan dhiig joojintii cilmigeeda lahayn, waan qali aqaanaa, ma sax ba? Ma sax maha. Shay kastaba waxba u baahan yahay, waxaa u baahan yahay yani haddaanay ku dhamaystirin aaladiisu marka inaad dhex gasho ma aha inaad dhex gasho maha. Wuxuu sheikhu leeyahay: waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamacati cala ana culama'a almuslimiina laa yajuusu takfiiruhum bimujaradi alkhata'i almaxd. Culamada muslimiinta gaalaysiintooda ma banaana inay khata'een darti. Tan oo kale hadda waa gaalaysiin. Gaal buu u shaqaynayaa isagoo og, weliba gaal muslim la dagaalansan buu la shaqaynayaa isagoo og, oo muslimiintii buu rabaa inuu jebiyo oo gaaladii u jebiyo, waa gaalaysiin. Soo arki mayse. Wuxuu kaloo leeyahay sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi calayhi: waitafaqa culamaau lmuslimiin cala anahu laa yukafaru axadu min culamaai lmuslimiina almunaasiciina fi cismati alambiya. Culamada muslimiinta ee masaa'il isku haystaa, sida mas'alada ambiyada iyo cismadooda iyo heerkay gaarsiisan tahay, in laysku gaalaysiiyaa ma banaana. Ya yajuuzu maaragtay, allah mustacaan lama tasifuun. Walow kafara haulaai lazima takfiru kathiiri min alshaaficiyati walmalikiyati walxanafiyati walxanbaliyati walashcariyati wa ahli alxadiidi waltafsiri walsuufiyati alladina laysuu kufaara biitifaaqi lmuslimiina, bal a'imatu haulaai yaquluuna bidalik. Sheekh wuxuu ka warramayaa waana masaa-isha aynu ka hadli doonay, haddii masaa-isha laysku khilaafi karo, laysku gaalaysiiyo, in markaa ummaddii muslimiinta aanay waxba hareynin. Wuxuu kaloo leeyahay sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi caleyh: ina atakfiira lahu shuruuط wamawaanicu qad tantafi fi xaqi lmucayan, wa ina atakfiira almutlaq laa yastalzimu takfiira almucayan ila ida wujidat ashuruuط waintafat almawaanic. Yani waxa weeye gaalaysiintu shuruud bay leedahay, mawaanicna way leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka mucayanka ah ee la gaalaysiinayo in hadduu gaalnimoba ku dhacay loo baahan yahay in shuruuddiina ay oobsanto, yani mawaanicdiina meesha ay ka baxdo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda la ordaysa in ay cid kaleba intay soo dhaafeen culimadii maanta gaalaysiinaya, haddii la weydiiyo ma huwa alfarqu bayna asharti walmaanic, Farqigu ma wujuudi baa mise farqigu waa cadami? Haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa inaanay sixi karaynin. Yani maca dalika haddana wuxuu dabaalanayaa inuu dadkii muslimiinta inuu culimadii markaa u gaalaysiiyo. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahab raxmatullahi aleyh isna wuxuu leeyay: wamas'alatu takfiir almucayan mas'alatu macruufat, ida qaala qawla yakunu alqawlu bihi kufran fayuqaalu man qaala bihada alqawla fahuwa kafir, walakina shaksa almucayan ida qaala dalika laa yuxkamu bikufrihi xataa taquuma calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuha. Yani qofka xataa gaalnimadaba ku dhacay, ma aha qof caalima iyo qof maaragtay sheekhahe iyo ummaddii muslimiinta ahayd be, qof xataa gaalnimo ku dhacay in la gaalaysiiyaa ma banaana ilamaa xujada lagu oogo oo waxa kan loo caddeeyo oo maaragtay allah mustacaan wakaas. Culamada zalla way ka dhici kartaa iyo taqsiir iyo gabadfal. See loola dhaqmayaa zalladooda haddayba muuqato in culimadu khaldameen mathalan, ama nin sheekhii khaldan yahay, ama daa'ifo ama kooxii khaldan tahay, see loola dhaqmaya? Imaamu Shaatibi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy: laa yanbagii an yunsaba saaxibuha ila altaqsiiri, wala an yushanaca calayhi biha, walaa yuntaqasu min ajliha, aw yuctaqadu fiihi almukhaalafa waxda, faina hada kulluhu khilaafu ma taqtadii rutbatuhu fi ddiin. Nin caalim ama nin sheekh hadduu masale ku gafo, zalladiisa iyo simbirirxashadiisa waa laga leexanayaa, laakiin lagu ceebayn maayo, darajadii uu lahaana lagaga nuqsaamin maayo, rutbadii uu ummadda ka joogayna loo hoos dhigi maayo, iskaba dhaaf in markaa lagu gaalaysiiyo. Sheikhulislaam Ibn Taymiyat raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: man waalaa muwaafiqahu wacaada mukhaalifahu wafaraqa bayna jamacati almuslimiina wakafara wafasaqa mukhaalifahu duna muwaafiqihi fi masaa'il alaara'i walijtihaadaat wastaxalla qitaala mukhaalifihi duna muwaafiqihi fahaulaai min ahli altafaruqi walikhtilaaf. Qofku inuu ciddii isaga kooxdiisa khilaafto aayar gaalaysiiyo oo faasiqiin ku xukumo, masaa-isha ay isku diidan yihiin masaa'il alaara walijtihaad ay tahay, waa waxyaalaha lagu yaqaano ahlulbidac. Hadal kalena wuxuu ku leeyahay: famin cuyuubi ahli lbidac takfiiru bacdihim bacda, wa min mamaadixi ahli lbidac anahum yukhati'uuna walaa yukafiruun, wa sababu dalika ana axadahum qad yadunnu ma laysa bikufrin kufra, waqad yakunu kufran liannahu tabayana lahu anahu takdiibun lirasuuli wasabun lilkhaaliqi, walaakharu lam yatabayan lahu dalik, falaa yalzamu ida kana hada alcaalimu bixaalihi yakfur ida qaalahu an yukafira man lam yaclam bixaalihi. Hadalkan hadal aada u qawi ah weeye. Wuxuu leeyahay ahlulbidaca waxaa ka mida calaamadahooda iyo ceebahooda in qaarba qaar kale ay gaalaysiiyaan. Ahlu sunnaha iyo ahlulcilmigana waxaa ka mida ammaantooda inay isku khata'nimo xukumaan, laakiin aanay isku gaalnimo xukumaan. Qofka in la yihahdo waa gafay, laakiin aan la odhan waa gaaloobay. Arrinkaas sababtiisuna waxay tahay buu yidhi, qof baa waxaa laga yaabaa wax aan gaalnimo ahayn inuu gaalnimo moodo, dabadeedna uu cid kale ku gaalaysiiyo, ama waxaaba laga yaabaa wax gaalnimaha inuu qof ku dhacay oo diinta beeninteedii wax ka mid ah, amaba hadday doonto khaaliqa caayitaankiisiiba, laakiin aanu u haysan inay sidaa tahay. Bal hadda hadalka u fiirsada, qof baa wax alle lagu caayayo ku dhacay, laakiin uma haysta inay caay ilaahay tahay. Nebiga wax lagu caayayo ku dhacay, umase haysta inay cay tahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam la caayayo la aflagaadeynayo. Qofka maxaa habboon? Ma in loo caddeeyo waxaan inay cay tahay oo xun tahay, mise waa la gaalaysiinaya? Maxaa habboon? Caqiidata ahlusunna waxa weeye: falaa yalzamu ida kana hada alcaalimu bixaalihi yakfur. Haddii kan caalimka ee og arrintan inay cay tahay hadduu ku dhaco uu ku gaaloobayo, ka dhalan mayso kan aan ogeyni inuu ku gaaloobayo. Waa loo caddaynaya, waxaa laleeyahay waxa kani waa cay, oo haddii alle rasuulkiisa lacayna waa lagu gaalooba. Soo arki maysa masaa-ishu meesha ay marayaan. Qofka muta'awilka ee ahlu sunnaha ah marka gaalaysiintiisu inta haddaynu si guud uga baxno, waxa weeye maaragtay allah mustacaan, masale aada iyo aad u culus oo khatara wey walaalayaal. Intayna si aanan sharaxeeda gelin, ta'wiilku waa maxay? Waxaa laga yaaba isweydiisaan maxaa looga jeeda ta'wiil. Ta'wiil waxaa looga jeeda, ta'wiilku saddex macnuu leeyahy. Macna waxa weeye shaygu aakhirka wuxuu ku aayoon doono, yani shay wuxuu ku dhammaan doono hadhowdii, ta'wiil baa la yidhahdaa luqada carabiga. Oo mathalan arrin baad ka digtay, waxaad tidhi war waxa kani sidaa saas bay ku dambayn doonaan, hooy hala iska ilaaliyo. Waa ta hadda aynu ka hadlayno o kale. Fikirkan haddii lagu socdo oo aragtidan la dabaqo, waxa uun laga dhexlayaa baaba iyo jab iyo rafaad un baa laga dhexlayaa iyo akhirka in lagu kala firdho, laakiin wanaag laga dhexli maayo. Haddii hadhowdii wixii laga digayay ay sidoodii usoo baxaan, maxaa la ohan karaa luqada carabiga? Kaasi waa ta'wiilkii waxaan ka digaynay, yani waxaanu ka digaynay aayihiisii wey. Ta'wiilkaa luqada carabiga lagu yihahda. Ta'wiil waxaa kaloo luqada carabiga lagu yihahdaa fasirka.
In wax la fasiro. Saa darteed baa a'imadii hore ee ahlu tafsiirku markay wax fasirayaan, sida Imaamu Tabari oo kale, wuxuu yidhahdaa tafsiirkiisa wa ta'wiilu dalika. Aayadda markuu fasirayo, aayadda tafsiirkeeda waa sidaas, yani caddaynteeda waa sidaas. Tafsir ta'wiil waxaa kaloo luqada carabiga lagu yidhaahdaa shaygii oo sidii uu ahaa si ka baxsan loo isticmaalo, yani macnihii uu lahaa macne aan lahayn baa loo isticmaalay. Mathalan, waa halka xaqiiqada iyo majaaska culimadu ay ka yidhahdaane, oo qofka rumaysane waa adigu hadda yihahda mathalan qof ku sheego inuu asad yahay, wallahi ninkan waa libaax, ma waxaad uga jeedaa inuu yahay libaax wax cuni jiray? Maya, kelmaddan asal ahaan libaaxii wax cuni jiray baa loo dejiyey, laakiin maanta maxaa looga jeedaa? Qof libaaxii meel ka shabahay oo geesi noqday. Tacacinkaasa marka waxa la yihahdaa ta'wiil. Waa masalo iska hadal dheer oo culamada isku khilaafaan. Horta ma jira waxa la yihahdo kelmadda waxbaa loo wadciyey, waxbaa loo dejiyey, horta ma jirta mise ma jirto? Culamada qaarkood baa le kelmad kastaba macno gaara, kelmad macno gaara samaysaa ma jirto ilaa ay jumlad ku xidhanto mooye. Oo marka ta'wiilka caynkan iyagu diida oo yihahda waxa la yihahda majaas iyo xaqiiqa iyo ma jiraan. Waa hadal iska dheeraado. Calaa kullin, ka inagu hadda aynu ujeednaa waxa weeye kan dambe weeye, oo ah qof baa ahlu sunnihii ka mida yaa mas'alo si ula muuqatay, mas'aladiibuu ku khato oo ku gafay, mas'aladaasina waxba laga yaabaa inayba gaalnimo tahay. Ma lagu gaalaysiin karaa? Intaan ka hadlayna mas'alo gaalnimo ah buu ku gafay, wuu ku khaldamay. Mathal qabuuraha la baryi karaa buu yidhi. Markaa niri war maxaad uga jeedaa xabaal iyo weli baa la baryi karaa? Aayaad iyo axaadiis iyo waxba inuu akriyay. Ma waxaan odhanaynaa kaafir billah baa tahay? Maya, waxaa loo caddaynayaa shubahaadkii, waxaa laleeyahy waxa kan waa kufri, waxaan aad ku hadlaysaa waa gaalnimo, alla keyrka in la baryaa waa gaalnimo. Laakiin isaga marka laga hadlayo waxaa loo caddaynayaa maxay? Shubahaadkana laga anfinayaa, waxaa uu maaragtay daliishanayaa baatilnimadooda loo caddaynayaa, xaqaa la tusayaa, caynkaasaa loo dhaqmaya. Qofka markaa muta'awilka ah, khaasatan weliba hadduu qofku ahlu sunno yahay oo lagu yaqaanay alistidlaal bilkitaabi wasunna, oo manhaju talaqigiisu uu yahay manhaj saliima oo dariiqadii salafka iyo saxaabada ku taagan, oo markaa masala uu ku khaldamo laguma gaalaysiinayo. Marka Ibnu Xasmi raxmatullahi caleyhi ama Ibnu Qayim baan ku bilaabay, wuxuu leeyahay wa ama man jaxada dalik, wuxuu ka hadlayaa faraa'ida islaamka, waajibaadka islaamka wax ka mida qofkii diida jahlan aw ta'wiilan, jahli dartii u diida ama ta'wiilu wax ta'wiilanaya dartii u diida, yucdaru fiihi saaxibuhu, ta'wiilkaasoo loogu cudur daari karo, waan sheegi doonaa ta'wiilaadka cudurdaarka aqbalee, falaa yakfuru saaxibuhu bihi, qofku kuma gaaloobo. Ya waxbuu diiday faraa'idii ka mid ah, laakiin waxbuu daliishanayaa, lagu gaalaysiin maayo. Ibn Cabdilbar raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy isna falqur'aanu wasunnatu, waxaynu culimada hadalkooda u sheegaynaa, culimadii salafka, in aynu caddayno waxa kan inuu yahay manhajkii Ahlusunna waljamaca inay ariiqadeeda inay tahy. Wuxuu leey Ibn Cabdilbar falqur'aanu wasunnatu yanhayaani can tafsiiqi almuslimi wa takfiirihi bibayaanin laa ishkaala fiihi, wa min jihati الnadr الصaxiix aladi laa madfaca lahu ana kula man habata lahu caqdu alislaami fi waqtin biijmacin min almuslimiina ثuma adnaba danban aw ta'awala ta'wiila faاkhtalafuu bacdu fi khuruujihi min alislam lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim macnan yuujibu xujatan walaa yakhruju min alislaami almuttafaqi calayhi ila biitifaaqin aakhara aw suna haabita la mucaarida laha. Waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamaca wahum ahlu lfiqhi walathar cala ana axada laa yukhrijuhu danbuhu wain caduma min alislaami, wakhaalafahum ahlu lbidac, falwaajibu fi nnadari an laa yukafar ila in ittafaqa aljamiicu cala takfiirihi aw qaama cala takfiirihi daliilu laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna. Hadalkan ma wada akrin karno, lakin macnihiisu wuxuu yahay qofka ahlu sunnaha ay wax ta'wiilinaya in aan la gaalaysiin karin, masaladaasina ay tahay mas'ala ijmaac ah oo marka muslimiintu ay ku kulansan yihiin. Ijmaacaadka caynkaasa waxaa kaloo soo guuriyey Ibn Qudaama, waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar laftiisa fi Tamhiid, waxaa soo guuriyey Sheikh lislaam fi Majmuuci lfataawa, waxaa soo guuriyey Imaamu Sacdi. Culamada hadalladooda ma wada soo guurin karno, laakiin Sacdi hadalkiisu ma soo raraya insha Allah. Wuxuu leeyahay ina almuta'awila min ahli alqiblati aladiina daluu waakhta'uu fi fahmi ma jaءa fi lkitabi wasuna maca iimaanihim birasuli sal lla alay slam, fahaulaai dala alkitaabu wasunatu cala cadami khuruujihim min addiin wacadami alxukmi lahum biaxkaami alkafiriin, waajmaca asaxaabatu radia allahu canhum waman bacdahum min aimati salafi cala dalik. Qofka muta'awilka ahluqiblaha ah ee waddadii ka lumay ee fahamkii kitaabkii sunnadu ka khaldamay, alle iyo rasuulkiisana rumaysan, Kitaabka iyo sunnadu waxay tusayaan inaan la gaalaysiin karin, gaalnimana lagu xukumi karin. Arrinkaana waxaa ku ijmaacay saxaabadii nebiga iyo wixii ka dambeeyey salafaha o dhan. Itifaaqa caynkaas o kala Sheikhul Islam Ibn Taymiya isna waa soo raray. Wuxuu leeyahay: waitafaqa culamaau asaxaabati ka Cumar wa Cali wa gayrihima cala anahum yustataabuun. Waa mas'aladii saxaabi baa wuxuu xalaashaday khamriga, intuu khalad fahmay. Qofku haddii uu xaaraam xalaashadana wuu gaaloobaya, waa ijmaac. Laakiin ka war haddii shubha iyo ta'wiil iyo waxay ku kalifeen. Saxaabigii la odhan jiray Qudaama ibn Madcuun radia allahu canhu baa wuxuu yidhi khamrigu ay xalaal, kadibna khamrigu ka dhargay. Waa qiso macruufa. Markaasaa la yidhi, war maxaa kugu xambaaray khamriga? Wuxuu khalad ka fahmay aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilah yidhi subxaana caza wajal, aayaddii soqota fi suurati Maa'ida: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma itaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaati uma itaqow wa aamanuu uma itaqow wa axsanuu. Haddii qofka mu'minkii alle ka baqaya, camalka saalixa a sameeyey, yani maaragtay dadaalay ee ixsaan iyo wanaag iyo maaragtay khayr sameeyey, qofka caynkaa laga helay dembi korkiisa kama saarna wuxuu cunay wuxuu cabitoon. Wuxuu yidhi marka annagu saxaabadii baan nahay, muminiin baan nahay, camal saalixana waa shaqeyna, ixsaanna waa la nimi, saa darteed khamrigu waa xalaal. Soo shubaa khatara ma lama oran gaal baa tahay oo xaaraan baad xalaashatay. Laakiin muxuu Cumar yidhi radi allahu canhu? Cumar wuxuu yidhi haddii ha loo tago oo ha loo caddeeyo waxa kale inay kufriya gaalnimo tahay, ila xaaraan baad xalaashatee, haddii ay ku adkaystaanna waa gaaloobayaan, haddii laakiin ay ka soo noqdaan oo ka toobad keenaanna xadkii khamriguna lagu ogo. Soo arki mayse. Waxaad isweydiin kartaa maxaa qofka muta'awilka ah loo leeyahay hadduu wax ku dhaco oo gaalnimo ku dhaco laguma gaalaysiin karo? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay saddex qodob. Lijahlihi ana ficlahu mukafir. Marka koowaad, inuu qofka kani jaahil kaga sugan yahay waxaanu ku jiraa inay gaalnimo tahay, waa haddii aan qornay inuu gaalnimo ku dhacay. Wuxuu leeyahay Shekh ulislam raxmatullahi caleyh: falaysa kulu man jahila shay-an min addiini yakfur. Qof kasta oo diinta wax ka mida ka jaahil noqdaa kuma gaaloobo. Ibn Lqayim raxmatullahi aleyh wuxuu ley: wa ama man jaxada dalika jahlan aw ta'wiilan yucdaru fiihi saaxibuhu falaa yakfur. Qodobka labaad ee qofka muta'awilka ah aan loo gaalaysiin karin waxa weeye cadamu tacamudihi lkufra, qofka kani inaanu gaalnimo u qasdin, walmukhaalafa albaxta, iyo inuu diinta khilaafo in aanu u qasdaynin. Laakiin muxuu qofkani doonayaa? Aayadii xadiis buu wataa, khayr buu rabaa, sida adiga laftooda khayr aad u rabto. Soo arki maysid. Qofka caynkaasi markaa lama gaalaysiin karo maadaama aanu gaalnimo u qasdaynin. Ko Ibn Lwasiir raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy: qad takaaharat alaayaatu walaxaadiidu fi lcafwi can alkhata'i waldaahir ana ahla alta'wiili akhta'uu walaa sabiila ila alcilmi bitacamudihim liannahu min cilmi albaطin aladi laa yaclamuhu ila allahu tacala. Wuxuu leeyahy sheekhu raxmatullahi aleyh Ibn Lwasiir oo culimada waaweynada ahlu sunnaha, aayaadka iyo xadiistu waxay tilmaameen qofka gafa in maarata la cafinayo, qofka ahlu ta'wiilka ahina waa qof mukhti ah, waa qof gafay, siduu wax u doonayay si aan ahayn bay ka noqotay, waayo haddii loo caddeeyo da uu ka soo laabanaya. Shaykhulislaam raxmatullahi alay slam wuxuu leeyahay: uma dalika almuxarimu lilxalaali walmuxallilu lilxaraami in kana mujtahidan qasduhu itibaaca arasuuli laakin khafiya calayhi alxaqu fi nafsi alamri waqad ittaqa allaha ma istataaca fahada laa yu'aakhidhu allahu bikhata'ihi bal yuhiibuhu cala ijtihaadihi aladi ataaca bihi rabbah. Qofka yani waxa maarata xaaraam xalaaleeya ama xalaal xalaaleysta, hadduu mujtahid yahay oo dabadeedna uu ku khata'o, mathalan qof baa yani maaragtay ku khata'ay mas'alo sharciya, wuxuu ku khata'a o ismoodsiiyey nin caalima baa waxaa ka hoos baxday yani maaragtay arrintii ahayd in dumarka afar ka badan aan la guursan karo inay xaaraam tahay cala sabiili lmithaal. Waa nin ahlu sunna, waa sheekh caalim haweyn, aayaddii mathna wa thulaatha wa rubac ayaa fasirkeeda ka khaldan. Wuxuu yidhi aayaddu dee waaba la isku dari karaa oo maaragtay wakaas. Maxaan leenahay? Markood waa loo yeedhayaa, waxaa la leeya war waxa kani waa mukhaalafa sariixa kitaabka iyo sunnadii, shubhadiisan baa laga anfinayaa yaragu wato, nusuustii kusoo aroortay arrintan inay khaas ninka ku tahay baa loo sheegayaa, ijmaacaadkii ummaddaa loo sheegaya qawlan wa camalan. Intaa kadib hadduu kusii dhaga adeego masale kale wey marka soo arki mayse. Waayo, wuxuu leeyahay Qiwaam Sunna, walow masaa'ilkan kala saarsaari doono hadhow maxaa ta'wiil aqbali karaa, laakin waan tusaale insha Allah. Wuxuu leeyahay: almuta'awilu ida akhta'a wa kana min ahli caqdi aliimaan nudira fi ta'wiilihi, fain kana qad tacalaqa biamrin yufdi bihi ila khilaafi bacdi kitaab illahi aw sunnatin yaqtacu biha alcudru aw yuqtacu biha alcudru aw ijmac fainahu yakfur walaa yucdar.
Liana ashubhata alati yatacallaqu biha min hada daciifatun. Ayib, sheekhu wuxuu leeyahay raxmatullahi aleyh, isaguna qofkii muta'awil ah wax ku khata ah oo ahluliimaanka ka mid ah ta'wiilkiisaa la fiirinayaa. Haddii ta'wiilkiisu aan wax qiimo ah iyo wax xujo toonna aanu lahayn, waa masale kale. Haddii kalese marka cudurdaarkiisu leeyahay. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa loo kala saarayaa ama qofka ama dadka culimada ah ee ta'wiilka wata maxaa si gaara arrintooda loogu fiirinaya? Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi alqawaacid anuraniya: wa sababu alfarqi bayna ahli alcilmi wa ahli alahwaa maca wujuudi alkhilaaf fi qowli kuli minhuma ana alcaalima qad facala ma umira bihi min xusni alqasdi walijtihaad, wahuwa ma'muurun fi aldaahiri biictiqaadi ma qaama cindahu daliiluhu wain lam yakun mutaabiqan, laakiin ictiqaadan laysa biyaqiin. Faida ictaqada alcaalimu ictiqaadayni mutanaaqidayni fi qadiyatin aw qadiyatayni maca qasdihi lilxaqi waitibaacihi lima umira biitibaacihi min alkitaabi walxikma cudira. Dadka ahlulhawaa ah iyagu iska lumay ee ta'wiilkooda aan la fiirinaynin iyo dadka ahlucilmiga waxaa loo kala duwayaa. Qofka ahlulcilmiga ahlu sunnaha ahi waxaa lagu yaqaanaa xusnulqasdi ayaa u ah asalo, inuu khayr raadsado baa asalo, laakiin inuu maaragtay iska lumo asalo ma aha. Saa darteed baa markaa yani maaragtay xataa hadduu kufriga gaalnimo ku dhaco loo cudur daaraya. Qodobka labaad ee kalifaya in loo cudur daaraa waxa weeye ijtihaaduhu wa istifraaqu wuscihi. Qofkan caalimka ahlu sunnaha ah markaa wax ta'wiishaday, wixii Ilaahay amray isagu waa yeelay, oo isaga maxaa la amray? Inuu diinta baaro, kadibna wuxuu xaq u arka raaco. Ilahayna subxaanahu caza wajal intaasuu ku addoonsaday. Watakliifu manuutun bilqudrati walistiطaacati cilman wa camala, wailaa lazima takliifu maa laa yutaaq, wa hada mustaxiil. Qofka waxaa lagu addoonsaday waxa uu awoodi karayo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu intuu wax baarbaaray dabadeedna mas'aladu si ka noqotay oo uu khato ay gaalnimoba ula gashay, waxaan leenahay qofkaasi wixii Ilaahay amray buu la yimid, oo ah inuu wax baaro oo xaqa caddaysto, laakiin dee wuu ku gafay. Waddadii waa raacay, lakiin natiijadii baa ka khaldantay. Waddadii waa raacay, lakin natiijadii baa ka khaldantay. Waddada uu raacay wanaaggeedana markaa loogu cudur daaraya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: wa mima yatacallaqu bihada albaab an yuclama ana arajula alcadiima fi alcilmi waddin min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum ila yowmi alqiyama, ahli lbeyt wagayrihim, qad yaxsulu minhu nooc min alijtihaadi maqruunan bidanni wa nooc min alhawa alkhafi, fayaxsulu bisababi dalika ma laa yanbagii itibaacuhu fiihi wain kana min awliyaai illahi almuttaqiin, wa mithlu hada ida waqaca yasiiru fitnatan liطaa'ifatayn. Wuxuu leeyahay qofka weyn ee ahlu sunnaha ka mida laga yaabo inuu khata ka dhaco, dadku laba ay ugu qaybsamaan. Qola waxa weeye maaragtay waa ceebaysaa oo waa maaragtay allahuma mustacaan xadkay ka saartaa. Qolyahaasina waa ficilka lagu yaqaano buu yidhi khawaarijta iyo raafidada iyo ahlulhawaaga. Qolna wuxuu yidhi way u cadaalad samaysaa oo wuxuu xaq u leeyahayna way siisaa oo gafkiisana way ka beri noqotaa, waxa uu maaragtay allahu mustacaan ee wala u leeyahayna markaa way siisaa. Ayib, maxaa intaa markaan ka gudubno loo diidayaa qofka ahlu sunnaha mutaawilka ah in la gaalaysiiyo? Maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa waxaa ka dhalanaya arrimo culculus baa ka dhalanaya, khatar. Culimaduna waxay laazimu lbatili batil. Haddii qaacidada aada dejisatay wax fara badan oo khatar ay ka dhashaan, markaa qaacido lumsan. Waxaa jira culimo badan oo culimada muslimiinta ka mid ah oo mu'alafaad iyo kutub waaweyn inooga tegay oo masaa'il waaweyn ku khaldamay. Imaam Suyuuti baa ka mid a, Ibn Xajar Alhaytami baa ka mid a, Subki baa ka mid a, waa jibaashii shaaficiyada. Masaa'il bay ku khaldameen la xidhiidha alcaqiida aluluhiya. Haddii la yidhahdo ta'wiil loogu cudur daari maayo, kuwaasaa maaragtay khatar gelaya iyo culimada lamidka ah ee inta ay masaa'il ku ijtihaadeen markaa ku khaldamay. Ibnu Xasmin Aldaahiri raxmatullaahi calayhi, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata markuu ka hadlayo wuxuu ku maaragtay sifaynaya, wuxuu leeyahay yani wuxuu ku dhacay aqwaashii qaraamidada iyo baatiniyada. Baatiniyada iyo qaraamidaduna waa niman la isku waafaqsan yahay inaan ahlu sunnahaba ka mid ahayn. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay muslimiintaba ka mid ahayn. Wuxuu leeyahay sheekhu: fahada wa naxwuhu qarmadatun daahira min haulaai aldaahiriyati aladiina yaddacuuna alwuquufa maca aldaahir, waqad qaluu binaxwi maqaalati alqaraamidati albatiniyati fi baabi tawxiid illahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Sheekh Ibn Xasmin Aldaahiri wuxuu ku gafay masaa-isha asmaada, magacyada ilaah iyo sifaatkiisa. Markaasuu wuxuu maaragtay ku dhacay khaladaad ay ku dhaceen niman qaraamide iyo la yidhaahdo. Haddii marka aan qofka cudurdaar muta'awilka caalimka ah aan loo cudurdaaraynin, culimada masaa-isha waaweyn ku dhacday ayaa marka allahu mustacaan yani maaragtay khatar geli karaya weeye. Wuxuu kaloo ku sifaynayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata kitaabka Asfahaniyada: xataa nafow xaqiiqata asmaa illahi wa sifaatihi.
Wasaaruu mushaabihiina lilqaraamidati albatiniya baxaytu takunu maqaalat almuctasilati fi asma'i axsanu min maqaalatihim. Intaas waxay keensanaysaa marka walaalayaal, maadaama oo qof khata ka marin aanu jirin, khata'a haddaan mutaawilka loogu cudur daarin masaa'il khatari ka dhalanayaan, waxay keensanaysaa marka in cagaha dhulka la dhigo oo waxa weye aqwaasha ahlu sunnaha loo laabto. Waxaa kaloo ka dhalanaya haddii mutaawilka aan loo cudur daarin in badanoo muslimiinta juhaasha ka mida in markaa yani waxa wey maaragta allah mustacaan la gaalaysiiyo ayaa ka dhalan karaysa. Waxaa marka isweydiin leh ta'wiilku qofkii hadda ina yidhaahdaa salaad la iguma leh, salaaduna waa iska duco, luqada carabiga duca lagu yidhahdaa, salaadan maaragtay la rukuuc la sujuudaya anu salaad mama aqaano, ta'wiilka ma laga yeelaya? May, ta'wiilka la yeeli maayo. Ta'wiilku wuxuu qaybsamaa labo: ta'wiil saa'iq maqbuulah iyo ta'wiil marduudah. Ta'wiil la aqbali karo iyo midaan la aqbali karin. Kan aan la aqbali karin waxa weeye waa ka luqada carabiga iyo usuusha diinta oo dhan ba ay ka hor imaanayso, kacaynkaas cidna laga yeeli maayo. Kacaynkaas waxaa la yimid niman qaraamido iyo baatiniye la yidhaahdo oo iyagu yidhi salaada iyo zakada iyo soomka iyo arkaanta islaamka o dhan waxyaalo kale ku macneeyey. Matala soomka oo kale waxay yidhahdeen waa xifdu asraari shaykh, sheekhaaga sirtiisa inaad ilaaliso weeye soomka. Soomka ilahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxay yidhahdeen soomkaasi waa inaad sheekhaaga sirtiisa ilaaliso. Ta'wiilkaas kale miyaa la aqbalaya? Ma aqbal male kaasoo kale, soo arki maysid. Qolyaha waxay yidhahdeen cibaadaadkii waajibba kugu noqon maayaan haddaad darajo mucayana gaadho. Waxay daliishadeen wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, oo yaqiintii waxay yidhahdeen mawdka iyo geerida ma ahee waa maaragtay darajo la gaadho. Ta'wiilkaasoo kale miyaa la aqbalaya? Kaasoo kale aqbal male, soo arki maysid. Laakiin ta'wiilka la aqbalaya waxa weeye waa ka maaragtay allahu mustacaan luqadii carabiguna aanay diidaynin, usuushii waaweyneyd ee diintana aan ka hor imaanaynin. Saa darteed ba Ibnu Zir wuxuu leeyahay wakadalika laa khilaafa fi kufri man jaxada dalika almacluumi daruuratan liljamiic watasatara bismi alta'wiili fima laa yumkinu ta'wiiluhu kalmalaaxidati fi ta'wiili jamiici alasma'i alxusnaa. Yani ta'wiilada qaarkaan la aqbalaynin waa kuwaas. Hadal caynkaa lamidna waa leeyahay fi alcawaasim walqawaasim: ama man kadaba lafda almunazal aw jaxadahu kafara mata kana miman yaclamu mima yuclamu bidaruurati aw miman yuclamu bidaruurati anahu yaclamuhu bidaruura, wainama alkalaamu fi طawaa'if alislaami aladiina waafaquu cala aliimaani bitanziili wa khaalafuu fi ta'wiil. Yani qofkii diida xaraf ka mida kitaabka qur-aanka uuna og yahay inuu kitaabka qur-aanka ay yahay, kaas inuu ku gaaloobaya shaki male. Ama laakiin qofkii fasirkiisa kugu qabsada, fasirkaasina uu yahay fasir la aqbali karo, kacaynkaasi waxa weeye markaa yani maaragtay gaalaysiintiisu waa mas'alo marka aan diinta ilahay aan ka mid ahayn subxaanahu caza wajal. Waxaan maanta oo dhan leenahay qofka mutaawilka ah waa hadalkiisa waa in la aqbalaa. Qofka markaa mutaawilka ah maxaa loo shardinaya isaga laftiisa? Shuruudo ma leeyahay? Ha, shuruudihiisa waxaa ka mid ah in hadalkiisa kan aanu isagu iska bilaabma bidca iska bilowday aanay ahayne, in maaragtay aqwaal culimo ka horreysay uu daliishanayo. Saa darteed ayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: falmujtahidu almustadilu min imaamin wa xaakimin wa caalimin wa naadirin ومناظر ومفت وغير ذلك إذا اجتهد واستدل فاتقى الله ما استطاع كان هذا هو الذي كلفه الله إياه وهو مطيع لله مستحق للثواب إذا اتقاه ما استطاع ولا يعاقبه الله البتة خلافا للجهمية. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullahi caleyh qofka culimo ka horreysay daliishanaya ee ilaahay ka cabsada ee waxa weeye maaragtay caalim ama imaam ama sheekh ama mufti qof ka horreeyay hadalkiisii haysta oo daliishanaya, in markaa lagu gaalaysiiyo mas'alada uu maaragtay daliishanaya waa wax aan diinta ilaahay ku banaaneen, waana aqwaashii jahmiyada, ahlu sunnaha ma ahee. Hore waxaynu usoo marnay waa aqwaasha khawaarijta iyo raafidada, halkana sheekhu wuxuu leey waa aqwaashii jahmiyada weeye. Wuxuu kaloo sheekhu leeyahay ana almutaawil aladi qasduhu mutaabacata rasuli sal alla alay slam laa yakfur walaa yafsuq ida ijtahada wa akhta, wa hada mashhuuru cinda annaasi fi lmasaa'il alcamaliyati, wa ama almasaa'il alcaqaa'id fakathiiru min annaasi kafaruu almukhti'iina fiiha, wa hada alqowlu laa yucrafu can axadi min alsaxaabati waltaabiciina lahum biixsaan walaa yucrafu can axadi min a'immati alislaam, wainama huwa fi lasli min aqwaali ahli lbidac. Masaa-isha ta'wiilka aqbali kartaa waa masaa-ishay. Mas'ale aan ta'wiil aqbali karini ma jirto qofku hadduu uu ku dhex jiro xadiiradii ahlusunna. Sidaa darteed xataa hadduu caqiido ku khata'o ama uu camal ku khata'o, labadaba waxa wey waa loo cudur daarayaa, ta'wiilkiisana loogu cudur daarayaa. Hadalka ah usuul iyo furuuc baana loo kala saarayaana waa aqwaasha ahlulbidaca buu sheekhu ku daray, sida hadalkiisa ad ka maqlaysaan. Ee ma aha Aqwaashii ahlu sunnaha ma ah in la yidhahdo masaa-ishu waa daahir iyo maaragtay iyo khafi, masaa-ishu waxa wey maaragtay allahu mustacaan waa usuul iyo furuuc, caynka oo kale saarsaarideedu oo markaa qofka muta'awilka ah sidaa darteed loogu gaalaysiiyaa waa aqwaashii ahlulbidac. Ayib, masaa-ishaasi waxay maarata anfacayaan dhalinyarada talabatulcilmiga bay anfacayaan insha Allah. Wuxuu kaloo leeyahy: faama tafriiqu bayna nawcin wa tasmiyatihi masaa'il alusul wa bayna nawcin wa tasmiyatihi masaa'il alfuruuc, fahada alfarqu laysa lahu aslun la can asaxaabati wala can altaabiciina lahum biixsaan wala a'imat alislam, wainama huwa ma'khudun can almuctazilati wa amhaalihi min ahli lbidac. Masaa-isha insaan loo kala saarsaarana muctasilada iyo ahlulbidaca ayaa markaa laga soo maaragtay allahu mustacaan dhigtay. Waxaa la fiirinayaa qofkan muta'awilka ah mas'alada uu ta'wiishanayo waa la fiirinaya insha allahu tacaala. Waxaa kaloo la fiirin doonaa isaga laftiisu ahal ma u yahay inuu wax ta'wiisho. Waxaa kaloo la fiirinayaa ta'wiilka laftiisu qawaaciddii diinta iyo usuushii ma aqbalaysaa mise aqbali mayso. Waxa oo dhan yaa markaa baari kara? Qof markaa caalimaha baari kara. Saa darteed waxay kutusaysaa masaa-isha sida hadda loo dabaalanayo inaanay walaalayaal ahayn, sida hadda loo dabaalanayo inaanay ahayn ee Ilaahay subxaanahu caza wajal ummadda muslimiinta ah ama dadka muslimka alle looga boqo oo waxa weeye maaragtay laga joogsado qofka mukhaalifka gaalaysiintiisa ee laga joogsado. Taasi waa caqiidadii ahlu sunnaha. Inta haddaan masaladaa kaga baxo, masaladaasi baxdi badan bay u bahantay insha allahu tacala. Waxaan kusoo xidhi doonaa biidni illah maxaa ka dhashay. Waadna yar sabraysaan maadaama salaadda waqtigeedii la dhaafay insha Allah. Waa la addimi karaa insha allahu tacala, waa la addimi karaa, laakin waynu wax yar baynu sabrayna insha Allah, muxaadarada israacinayna si aan inooga kala goyn insha allahu taala, laakin waa la addimi karaya. Maxaa laga dhaxlay fikirka ah qofkii aniga ee khilaafaba waan gaalaysiinaya? Maxaa laga dhaxlay? Dunideena muslim kasta ma soo maray? Hal tusaale umaan bixin doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Tusaalahaasi waa Jazaa'ir. Jazaa'ir, sida aada la socotaan, sagaashameeyadii bilowgeedii waa tii ay ka dhacday doorasho, Jabhat Linqaad Alislaamiy waa tii doorasho ay gashay. Doorashadii waxaa ku guulaystay jabhadii baa ku guulaysatay. Markay ku guulaystay kadib waa tii la inqilaabay. Markii la inqilaabay, culimadii hogaaminaysayna waa tii la xirxiray, Cali Balxaaj iyo Cabaas Madani iyo raggii lamidka ahaa. Dadkii intii kale, dhalinyaradii iyo ducaadii iyo mashaayikh kale iyo banaankaa loo yaacay, ilaa meel la isxilay oo la islaynayo nina joogi maaye, sida dadku u badan yihin waa saas. Banaankaa loo yaacay. Banaanka haddii la aaday, nin banaan aaday, dhulkiina askari xukumayso, weerar baa lagu soo qaaday, iyana waa dagaalameen. Xarakaad islaamiya markaa dhashay. Laba xaraka ugu caansanaa, Aljamaca Alislaamiya Almusalaxa iyo Aljamaca Alsalafiya fi dacwati waljihaad. Labadaasaa ugu caansanaa. Labada jamaaco haba kala dambeeyeene, maxay sameeyeen tolo? Labada jamaaco, tan hore tana horeysay, Aljamaca Alislaamiya Almusalaxa, waxay qaateen fikirkan hadda aynu ka digayno, kan laftiisa ay ku dhaqmeen, oo ah qofka mukhaalifka gaalaysi. Taasi marka waxay keentay in ay in badanoo ummaddii muslimiinta ka mid ah Jazaa'irna ay murtadiin ku xukumaan oo laayaan. Markii dambe iyaga laftoodii intay dib isugu soo noqdaan ay islaayaan. Bal waxaad dhegaysataa nin wadaada oo Muscab Suuri la yidhaahdo oo ragga fikirkan ah, yacni maaragtay tadarufku ku jiro aaminsan, ayaa risaalo ka qoray. Risaaladaasi waa mufiid jiddan. Waxaa la yidhahdaa Mukhtasaru Shahaadati cala Aljihaadi fi Afghanistan, yani jihaadka Afghanistan iyo yani waxa way maratay markhaatiga aan ka ahay. Wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya meeshaas: wakadalika bada'a takashuf xaqiiqat axdaath majaazir almadaniyiina wa dowr الاستخبارات الجزائرية fi ixdaathiha wa saytaratiha calaa qiyaadat, allahuma mustacaan ala ma tasifuun, qiyaadada maaragtay jamaacadaas, qiyaadadaasoo maaragtay qad maaragtay allahuma mustacaan uu ku tilmaamay inay tahay qiyaada mujrima ah. Qiyaadadaasi waxa ay ku dhacday buu leeyahay, yani maaragtay dil iyo maaragtay allahuma mustacaan muslimiinta oo ay dhiigooda banaysato iyo waxaas ba ku dhacday. Yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka nin la yidhaha Cabdiraxmaan Amin. Ninkaasi wuxuu qoray kitaab le Hidaayati Rabbi Alcaalamiin. Kitaabkaasi muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay: qad xamala alkitaabu min funuuni aljahli wa alwaani altadarufi waltakfiir wa qawaacid alijraam wa qatli alabriyaa mima jazama bilhawiyati almunxarifati aljadidati liljamacati fi cahdi amiiriha, ووضحت أبعاد الكارثة التي حلت بقيادة الجماعة المسلحة، ووضحت أبعاد الكارثة التي حلت بقيادة الجماعة المسلحة Uma atbaca Cabdiraxmaan Amiin dalika bitawjiihi muqaatilihi ila almajaazir aljamaaciyati fi lmadaniyiina fi lqura almujaawirati lahum bidacwa anahum inkharatuu fi lmaleeshiyaat alxukuumiya, fakafarahum wastabaaxa qatlahum wasabaa nisaa'ahum calaa anahum murtadiin. Wuxuu leeyahay jamaacadaas ninkaas odayga ka yahay waxay bilowday inay dadkii ku baxaan oo dabadeedna yidhahaan Jazaa'ir murtadiin bay noqdeen, oo ciidankii Jazaa'ir bay ka mid noqdeen, oo mujaahidiintii bay kasoo horjeesteen, oo dabeedna dadkii la laayo, haweenkoodiina la maaragtay, Allah mustacaan, la maxaabiisaysto. Arrinkaasi wuxuu kalifay markii dambe in mukhaabaraadka Jazaa'irna ay ka faa'iidaysteen oo ay cumalo kusoo dhex darsadeen. Waxaana u malaynayaa, buu leeyahay, wa rubamaa kaana amiinun waaxidan minhum, kan odayga waa laftiisuna inuuba iyaga ka mid ahaa mukhaabaraadkan bu umalaynayaa, buu leeyahay. Wayna caddaatay markii dambe in qiyaadaadka Jamaca Alislaamiya Almusallaxa qiyaadaadka ugu sarreeya inay mukhaabaraad ba ahaayeen. Markii dambe wayba caddaatay raggii waxaa majaazirtaa geystay, Jazaa'ir ka geystay iyo masaa'ibtaa geystay ahwaashaasi. Qaarkood hadda waxay ku nool yihiin caasimadda Jazaa'ir bay ku nool yihiin, iyagoo maaragtay mukaramiina oo la ilaaliyo, iyagoo mukaramiin oo la ilaaliyo. Ayib, wuxuu kaloo leeyahay isagoo jamaacada lafteeda maaragtay sifaynaya: litanqamisa akthara fa akthar fi xamaamaati dami almurawicati almukhziya, uma ishticaal alqitaali bayna aljamacati wa bacdi tilka alfasaa'il almunfasilati canhu. Jamaacadaasi waxay daadisay, buu yidhi, dhiig aad iyo aad u fara badan. Markii dambena waxaaba dhacay iyada kuwii ka go'ay inay markaa la dagaalanto. Wuxuu leeyahay ijraamkooda waxaa ka mid ahaa: tajara'a Cabduraxmaan Amiin wa qiyaadatihi almunxarifa alati tadarajat fi lijraami cala ikhtiyaari Sheekh Moxamed Saciid walmujaahid Cabdilwahaab Camaara wagayruhuma min almujaahidiina almuntamiina lijamacati alطalaba waladiina kanuu qad dakhaluu bimuujibi alwuxdati fi ljamaca. In culimadii Jazaa'ir qaar ka mida sida maaragtay, Allah mustacaan, Maxamed Saciid iyo raggaas laba laayo. Ayib, maxaa lagu leynayay talow? Bal hadda hadalkan dambena dhegeyso. Wuxuu leeyay: laqad qatalat qiyaadatu ljamacati almusalaxa wa cisaabati Abu Cabdiraxmaan Amiin Sheekh Moxamed Saciid Khaylatan. Nin kaloo sheekhana waa dileen, buu yidhi, laa muxaakama walaa hum yaxzanuun, iyadoon xataa maxaakamada la saarin, maca casharaatin min muraafiqiin, tobanaan iyaga la sheekha la socdana waa la laayay. Limaada? Maxaa loo laayay? Liannahu jaaa yunaaqishuhum fii masaa'ibihim wa dalaalihim. Wuxuu u yimid inuu kala doodo masaa'ibtoodan iyo baadidan ay ku jiraan. Markaasaa la yidhi islaamka buu khilaafay, waa la dilay. Kamaa qataluu man qadaruu calayhi min almujaahidiina alafqaani alcarab. Ciddii iyaga ka soo ka hor timaaday, xataa marka hore saf kula jirtayna, waa la laayay. Maxaa lagu laynayaa? Bidacwa albidca, bidcay ku dhaceen, wa tabani alfikr wa cadami sixati alcaqiida asalafiya. Caqiidada salafiga ahayd ee naqiga ahayd ee saafiga ahaydna waa ka soo horjeesteen, annagayna mucaaradeen. Waxay kaloo dileen, buu leeyahay, kamaa qataluu mucdam almujaahidiina aliibiyiin. Liibiyiintii u yimidna dhammaantood iyana intii badneed waa laayeen. Qadran maxaa loo dilayaa? Bidacwa bidcatihim, bidcay ku dhaceen, wa baycatihim lijamaacatihim. Amiir kale oo maaragtay iyaga Liibi abay maratay bayca la galeen. Wa nafaduu ahwaala min almajaaziri fi lqarawiyiina walmuwaatiniin. Nimankaasi marka aan xataa culimadii inay wax saxdo ka diiday oo weliba ku laayey, yani waxa wey maaragtay ficilka caynkaasa ku dhacay dadweynihii, marka say ula dhaqmayaan? Waxay fuliyeen, buu yidhi, ahwaal, yani waxa laga wareero oo majaazir ah oo ay ku sameeyeen qarawiyiinta, dadkii tuulooyinka deganaa iyo muwaatiniinta jazaa'iriyiinta ahaa. Maxaa lagu dilayaa? Bidacwa mumaala'atihim lidawla, dowladday raacsan yihiin baa lagu dilaya. Wuxuu leeyahay wantahaku lcaraad, cirdigay banaysteen, wamaarasuu zina, zinay ku dhaceen, waliqtisaab, dumarkii bay kufsadeen, bidacwa sabyi nisaai tawaaqiit. Maxaana loogu soo dhumanayaa? Haweenkan tawaaqiit baa qabta gaalo, asaa darteed waa maaragtay waa ka arrinkaas waa banaanya. Ilaa gayri dalika alfadaa'ic almahuula iyo masaa'ibtaa weyn bay nimankaasi ku dhacay. Wuxuu leeyahay awaakhirkii 1996kii ayaa waxaa dishay ninkaa jamaaco kale oo la yidhaha Jamacat Ljabal Alarbica, jamaaco kale oo iyana duur ku jirtaan ayaa isaga ka takhallustay. Laakiin waxaa ninkii Aba Cabdiraxmaan Amiin ahaa, ninkii waxaa sameeyey, waxaa bedelay, buu leeyahay, mid isagiiba kasii daran oo la yidhahdo Cantar Azawabiri aladi taabaca musalsal alijraam. Ninkaasoo maaragtay, Allah mustacaan, isna masaa'ib kale yani waxay maaragtay keenay. Ayib, tajribadaasi marka maxay kusoo dhamaatay? Jazaa'ir hadda 90yadii ka hor waxay gaadhay dacwadeedu in ummaddu dhami ay aqbashay. Fikirkani markii uu intuu duurka galay ummaddiisaa u laayay oo sheekh ka badbaadi waayey oo caalim ka badbaadi waayey oo mujtamacii ka badbaadi waayey, maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay 0-0.
Kuwii hogaamiyeyaasha ka ahaa inay maanta Jazaa'ir ku nool yihiin, caasimadda oo qaarkood lagu waardiyeeyo, ayna aakhirkii fashilantay in iyaga laftooda ay mukhaabaraad ahaayeen bay kusoo aayatoo ku dhamaatay. Yaa u fatwoon jiray? Fatwada yaa laga qaadan jiray? Jamaacada tani yay fatwada ka qaadan jirtay? Jamaacada tani intuu culamada Jazaa'ir o dhan ay ka tagtay baa waxaa fatwada laga qaadan jiray Abu Qataada, wadaadkan London jooga ayaa laga qaadan jiray fatwada, ilaa uu markii culimadan xataa la laayey, culimada markii la laayey, jariido Nashr la yirahda jirta ay soo saari jireen. Culimadan markii la laayey baa la yidhi, war meesha waxay maraysaa in xitaa raggii culimada la laynayo, mujtamacii soo dhaaftay culimada in la laynayo maraysaa. Waa ku sidee? Abu Muscab Asuuri laftiisa sidaas leh. Waan u tagno, waxayna war culimadii bay maraysaa. Markaasuu marka hore naga aqbalay, markii dambena wuxuu yidhi, yani maaragtay, qofku haddii uu maslaxaddii ummadda iyo maslaxaddii maaragtay jihaadka hadduu ka hor yimaado oo fardi yahay, waddada waa laga leexinaya. Ya qofka fasaadkiisa aan lagu maaragtay qaban karin ilaa isaga in laga takhalusan mooye, waa laga takhalusay. Ogaadanoo hadda waxaa la ii sheegaya, weli ma dhegeysan, fataawaad baa jira leeyahay wadaadka jihaadka iyo looga taag waayo waa in laga takhalusaa. Ya ka looga taag waayo waa laga takhalusaya, waa la dilaya. Soo arki mayse. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waxaan ka digaynaa waxa wey, walaalayaal, fikirkan qaadashadiisa tajruba ahaan waa lagu halaagsamay. Raggan hadda aan ka digayna aan leenahay waryo inoo fatwoon, waa inoo fatwoodaan, waan ognahay, waryo inoo fatwoonin. Abu Qataadaha kan wuxuu baneeyey in dumarka la layn karo iyo carruurta, wuxuu baneeyey in la maxaabiisaysan karo. Maxaa yeelay Jazaa'ir waa murtadiin. Ya Jazaa'ir maxaa yeelay waa murtadiin weeye. Abu Muscab Suurigan laftiisa soo naqlinaya, taarikhdiisa kusoo naqlinaya. Ninkan aynu hadalkiisa hadda soo guurin, Abu Muscab Suuri, waa ragga aan ka digay inuu ka mid yahay qolaada ee xadgudbay. Ya isagiyo ragga uu ka digaya ka war soo cadaabacda kuma subxaanalaysato. Kuwii uu ka digayay haddii maanta hogaanka inoo qabtaan khatar weeye. Runtii waa fikir aad iyo aad u khatara. Fikirkaasi waa fikirka inu oranaya culamadii Soomaaliyeed waa kuwaas gaalay u shaqaynayaan, raggana fatwa la weydiinaya. Waxa weye maaragtay ninkaas dhalinyarada ee waxaa qoray wuxuu la xanaaqsanya, wuxuu leeyahy culimadii mujaahidiinta ba iyo maaragtay jihaadkii baa badbaadila, culimadii mujaahidiinta iyo jihaadkii ayaa badbaadila. Ilahay subxaana caza wajal xaqa hayna tuso. Waynu isa saxaynaa. Haddii la saxmi waayana, midho haddee la goosto, midho xun baa la qaraar baa la goosanayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin kuu digay kuma dilin. Mujtamaceennaan u turaynaa, dadkeenaan u turaynaa, dacwadaan u turaynaa, da'yartay dhallinyaradaan u turaynaa, sumcad xumaan ka digaynaa. Fikirka odhanaya Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdulqaadir, culimmadii ummaddan tawxiidka iyo sunnada u keentay iyo ragga lamidka ah waa fusaaq iyo gaalay u shaqaynayaan. Waa fikirka culimadii Jazaa'irna laayey ee haddaan akhriyaynayo, waa fikirka laayey. Fikirkaas waxaan leenahay dhalinyaradu ama waddankii ha joogaan ama halkan ha joogaan, Islaam waxbaa loo tari karaa, mujtamaca Soomaaliyeedna waxbaa loo qaban karaa, iyadoo aan afkaartan khaldan la qaadan. Iyadoo aan afkaartan khaldan la qaadan iyo ummaddan la badbaadin karaa, dowlad islaamna la dhisi karaa. Kala dhalan mayso in afkaartan khaldan la qaato oo culimadii maanta tagsiyo loogu qoro, culimadii waddankii joogtay tagsiyo loogu qoro wadaad is ilaali, wadaad is ilaali. Cabdillahi Macali Xasan waan ka idan qaadan doonaa insha Allah, lakin marba haddaan sheegay, Kismaayaa laga soo wacay Cabdillahi Macali Xasan intaan hadda muxaadaraadkan bilownay kadib, waxaana loogu duubay iisoo qabo telefonka xabad dhacaysa, bacda haysa, ya xabad bacbacda haysa. Aniga imeelada la iisoo qoray bay qaarkood ku jiraan. Waxa weye maarata waxaad haysaa waddadii islaamka aad kula dagaalamaysay baad haysaa. Waa fikir aad iyo aad u taayisho ahwaja weeye, runtii aad iyo aad u taayisho ahwaja. Waxaanse isleeyahay qof wax kala garanaya oo daaci iyo taalibulcilmihi waxaan ma aamini karee ummad kale oo halaysan oo dadka lagu soo dhex darsaday oo doonaya inay wax sii kharibaan ayaa inta badan afkaarta caynkana ka shaqaysa. Lakin waa in la gartaa, waa in inta la garto laga digtoonaadaa. Dadkeenuna maanta waxay u baahan yihiin badbaado, laakiin uma baahna shar kale in laga sii tuuro, uma baahna insha Allahu tacaala. Muxaadarada inoogu xigi doontaa waa maalinka Jumcada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaynuna ka hadli doonaa alghuluw fi ljihaad, jihaadka oo laga badbadiyo. Waxaynu ka hadli doonaa yani maaragtay allah mustacaan lama tasifuun, waxa la yihahdo isqaat alculamaa, culimada oo dowrkooda la rido oo la yihahdo looma baahna. Waxaynu ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo biidni illahi insha Allahu tacala qofka muslimka caayitaankiisa oo la banaysto iyo inaan diinta ilahay ku banaanayn.
Masaa'il caynkaasa waxaynu ka hadli doonaa siyaasa sharciya iyo waddankeenna maxaa la gudboon, waxa inala gudboon waa maxay, waxa maaragtay ina badbaadin karaa ma inaan cadow u gacan haadsanaa. Hadda ayaan dhow nin baa hadlayo lahaa Obama aslim taslam, yacni 2dan milyan ee Soomaalida ahee koonfur ama 40 milyan haddaanba idhaahdo, waddanka inta kale iska badaa ku dacdaraysan oo ku rafaadsani, ma waxay u baahan yihiin in cadow loogu gacan haadiyo? Talow siyaasaddu ma sidaasa iyo diintu ma in cadow loogu gacan haadiyo u baahan yihiin, mise talow in cadowga kusoo socdana laga celiyo mid kalena aan loo abuurin? Maxay u baahan yihiin talow? Waxaan kaloo dhegeysanayay dad laleeyahay waa muhaajiriin, mid af ku hadlaya af Hindi, mid ku hadlaya af maaragtay afafka adduunka o dhan lagu hadlayo, oo laleeyahay u kaalaya saaxadii jihaadka Soomaaliya oo aan la qarinaynin. Ma siyaasa sharciya arrinkaasi? Ma saasa dowladda islaama lagu dhisaa? Xikmaddu waxay dhigaysaa xataa haddaad xoog leeda inaad xooggaaga muujin. Caqli ma aha in ninku doonaya inuu ku dilo inuu intuu ku boonbooniyo bucbuc kaa dhigo yidhahdo wallahi Soomaaliya balaa ka soo socota, oo adiguna aad iska dhigto nin xoog badan waxbana aadan ahayn, aayar marka lagu yimaadana lagu tirtiro, hadhowdina la yihahdo inkaartii meeshaa kasoo socotay xoogga lahayd waanu ka takhalusnay, soo aduu marsiyaamaad samayn. Waxaan u baahannahay in la isbadbaadiyo insha Allahu tacala oo la isa soco, oo waddada tani waa waddo mahlako weeye, aan waddada mahlakada ah laga joogsado. Ta aan doonaynaa taa wey insha Allahu tacala. Waxaan wax Ilahi loogu mahadiyaa in muxaadaraadka la dhegeysto oo dad dhegeysanaya ay jiraan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, oo dadka aynu la hadlaynona risaaladeenu ay gaarayso. Innaga waxaan filayaa hadda Yurub ama Scandinavian gaar ahaan khaasatan saan rajaynayo fikirkan hadda ahwajka aan ka warramaynaa saameyn kuma leh, walxamdu lilah biidn illah. Laakiin waxaan rabnaa in ummadoo dhan ay afkaartani gaadho. Ciddii aragti ka qabta, mulaaxadaad ka qabta, munaadaro ka doonaysa, waxaan jeedinay inay khaldan yihiin u malaynaysa, majaalku u fasaxan yahi insha Allahu tacaala. Wayna naqdin karaan, waynala niqaashi karaan, waynala munaadaroon karaan, laakiin waa inaan la keenin wax aan loo joogin. Yani waxaan ka hadlaynaa annagu waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca, qofka mutaawilka ah lama gaalaysiin karo. Gaaladii baa loo shaqaynayaa iyo antarabaqashkaas ka hadli mayn annaga, wax gaalo shaqaynayaa ma jiraan. Islaamka khayradiisu inagoo dhan baynu masaajidka hadda buuxaa, ma qof aan Islaam jeclayn baa nagu jira inuu islaamku meel gaadho? Lakin waxaa laga yaabaa inayna isweydiino see islaamku meel ku gaari karaa, taa inaan isku khilaafnaa suurtagal. Haddaad aragti kala keento maaha inaad gaal u shaqaynayso, ee waa ina aragtidaadana dhegeysta, tana dhegeysta, islamku saasuu meel ku gaaray. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.